Markaan qaab ciyaareedka Arsenal sanadka ku jirta eego iyo ka Bayern, markaan eego inaanay Bayern isdhiganaynin oo koob walba ay ka tagtay, markaan eego iyaduna Premier League gacanta kasii baxayo, markaan eego in Harry Kane weligii aanu koob ku guuleysan oo uu dhaar ku maray in championka uu nafta dul dhigi doono, markaan eego garoonka Arena, markaan eegay taageerasha haystaan, markaan eegay dardarka labada kooxood, markaan eegay liiga qor kastaba dhibcaanta leedahay, markaan eegay liiga adag iyo liiga jilicsan ay kala joogaan.
Caawa Arteta halkuu ku guuleysan karaa, macalin Tuchel halkuu ku guuleysan karaa, maxaase kulankaa laga filan karaa?
Mar qura fara ka wada qaadi jirtay championka iyo FA Cup iyo liiga ma Sabti, Axad iyo Arbacaa ay raacin jirtay. Waxaan aaminsanahay in Arsenal caawa ugu dambeyn ay baxayso oo ay karbaashi doonto, inkastoo is leeyahay 120 mirir oo waa la isla xiiqaya. Macallin Tuchel wuxuu ku guuleysan karayaa shaxdii uu habeenka dhowto uu soo doortay Arsenal ugu dambeeyey, isagoo soo doorta Gnabry afka hore, Leroy Sané iyo maxaa yeelay weerarkiisa oo Harry Kane.
Arsenal baa tiri way baxaysaa. Kooxda Bayern Munich awoodooda ayaa la ogyahay iminka, inkastoo koobkii Bundesliga la wadaariyey. Arena Stadium baa la joogaa. Waxaad u egtay in caawa Arsenal ay soo baxayso, maxay tahay?
Wuxuu xanuun buu dareemayay. Mid kale ku sheegay Havertz kule iska dhex taagnaana meesha muu bedelin oo 65 milyan la soo siistay, oo ninkan wuxuu ka baqaa ciyaartoyga 65 milyan la soo siistay. Shaxdiisa ah Jorginho, Rice, Odegaard iyo Havertz oo banaanayna meeshu, Saka iyo Martinelli. Waxaan mooday inuu ku guuleystay ciyaaryahanka.
Idil ahaantiiba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegayno kulamada xiisaha leh ee dhex maraya caawa kooxda Arsenal iyo Bayern Munich ee Barcelona kusoo dhaweynaya. Waxaa la ciyaaraya caawa lugtii labaad ee horyaalka horyaalada Yurub Champions League. Semifinal baa loo baxayaa. Xalay waxaa baxday kooxaha Borussia iyo PSG. Lama filan inay baxayaan. Inta badan waxaa loo saadaalinaya Barcelona iyo Atletico Madrid inay baxayaan. Isbeddel weyn baa dhacay. Kooxda Arsenal iyo Bayern Munich waxaa la ogaa in Etihad, in Emirates Stadium ay barbaro ku kala baxeen. Arena caawa la joogaa, Arsenal Jarmal bay tegeysaa. Dhibaato badanna inta badan Bayern way marsiisay waqtiyadii u dambeysay Champions League. Bal kulanka wararkii u dambeeyay maxaad ka haysaa? Maxaasaa laga filan karaa wararka caawa ciyaartaas?
Waxaa wada ciyaaraya Bayern iyo Arsenal. Waa ciyaar adag oo Arsenal ay booqan doonto Arena. Waa Arsenal oo niyad jab ka muuqdo ciyaartii dhawato, iyadoo Liverpool garoonkeeda laga badiyey 2-0, Aston Villa lagu dhiibtay, oo tartankii Premier League ay City iyo Liverpool iyo Arsenal isku hayeen labada kooxood laga badiyey. Waa sax, Arsenal waxay tegaysaa Arena, Bayerna garoonkeedu bay joogtaa, iyadana liigii iyo koobkii labaad ee Jarmalka waxay ku weedeeyey gacanteeda Sabtidii iyo Axaddii. Waxaan jeedaa inay maanta dhigtay Bayer Leverkusen ciyaartay shanta ku badisay. Waxaa loogu dabaaldegay in Bayer Leverkusen ay ka qaaday koobkii. Labada kooxood way dhibaatoonayaan. Arsenal waxay booqanaysaa Arena. Waa ciyaar adag, waa ciyaar marka hore kusoo dhamaatay laba laba. Waa ciyaar aan goolkii martida meesha ka baxay oo ciyaar cusub ah oo buug cusub ah oo garoonka Bayern la joogo, dee waa ciyaar loo sugayo.
Waxaa sheegtay labada kooxoodba inay jab ka muuqdo, mid waliba ay weyday horyaalkii waddanka Jarmalka, halka Arsenalna ay dayacday fursada hoggaanka Premier League ay ku qaban lahayd. Su-aashan kuweydiinaya waxay tahay, kulanka Arteta caawa muxuu samayn karaa Arsenal, maadaama dhibaato badan la ogaa in Bayern Munich u geystay horyaalkii dalka Ingiriiska Premier League-na la ogyahay in badan iyadoo la dhowriyey in Arsenal sanadkii labaad dadaal badan markay muujiso ay isku dayegeeda ku guuleysan karayso. Arsenal, Arteta caawa maxaa laga filayay ciyaartoydiisa?
Waxaad igu tiri caawa Arteta ma isdhiganaya ciyaartooydu ma waayo Xamsow, horta laba tababaro aan isdaamin baa meesha ciyaaraya, inkastoo uu Tuchel champion qaaday oo uu qaaday Chelsea, PSG-na uu final geeyey 2020kii ay ka qaaday Bayern, 21kiina uu qaaday. Laba final buu tegey, midna uu qaaday, midna laga qaaday. Waa labada tababarood halkaas kula khibrad badiyey. Waayahay, caawa Arsenal maxaa waxaa tiri Arsenal caawa iyo Arteta maxaa laga filan karaa? Arsenal caawa garoonkeedu ma joogto, waa marti. Arsenal maadaama Premier League gacanteeda kasii baxayo, dee waxaa laga filan karayaa inay dadaalka ugu badan samayso. Waxaa laga filan karayaa dee inay caawa guul soo gaadho, maadaama barbara haddii gasho ciyaartu aanay saa ku dhammaanayn oo la odhan intaasa baxday. Dee waxay doonaysaa inay badiso. Dee Bayern qudheeduna saas leeg, iyaduna maadaama liiga Jarmalka ay weyday, koobkii labaadna ay weyday, dee iyaduna waxay doonaysaa, waxay leedahay maadaama garoonkaygii lagu imanayo, waxa ceeb weyn ah in Ay Arsenal reebto. Ta kale muddan ku sheegayaa, Bayern sanadii u dambeeyay way iyaga wada ciyaareen, durmaan bay ka dhigtay Arsenal oo way reebtaa, laakiin waxaa fiicneed Bayern, Arsenal ma xumeed. Maanta Arsenal ayaa ka yar wanaagsan. Nimanka Arsenal wax ka go'an inay baxdo.
Macallin Arteta iyo macallin Tuchel markaad isbarbardhig ku sameynaysid, haddii imika kooxda ay ka dhacsaan qaadato amba dhaawac lafdhabar ciyaartoy muhiim ah uu ku yimaado, sidee bay ula tacaali karaan khibradooda markaad eegaysid? Keebaa la odhan karaa la tacaalis baa caawi keeni karaa, samayn karaa?
Tuchel horta inkastoo aan kale wax buu qaaday, haddana tababar saasa maaha. Artetana de waa tababar iska yaroo imka dee magaranaysaa niyow de meesha coach ku-xigeenaya assistant jooga. Haddii ay kuwaas si fiican ula taliyaan oo taladana ay la qaataan, dee xal way keeni karayaan labadooduba. Marka haddaan laga dhaawac, haddaan laga casaan laga siin halbowle sidii loo Barcelona xal oo kale, Aruuq kale laga siiyey, taasoo kale caqabad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nin dhexa soo saarta ama nin weerara oo waa dhibaato, amba goolada casaan qaato oo goolada kale lagu bedelaa, oo markaas waa inay adu si u tacaalaanba way la tacaali karayaan waa haddii ay talooyin fiican ay qaataan.
Weli macallimiinta ayaan ku jirnaa. Tuchel iyo markaad isbarbardhig ku sameynaysid sidoo kale iyo Arteta. Arteta inta u badan waxaa lagu eedeeyaa inuu qaladaad u galo, ma garanaysaa, oo amba ciyaarta lagaga badiyo amba bedeladu sameynayo kale inta badan aanay ahayn kuwo muhiim u ah kooxda marka marxaladda ay taagantahay. Arteta shaxdu soo xulanayo, bedeladu sameynayo caawa ma la odhan karaa waa kuwa guul u horseedi kara ama guul darra? Tuchelna saas sidoo kale ma la odhan karaa kuwaasi waxay samayn doonaan inuu afar dhamaadka u gudbo?
Arteta isaan sheegnay haa, Xamsow, tusaale kusoo qaadanaya shaxdiisa ah Jorginho, Rice, Odegaard iyo Havertz oo banaanayna meeshu, Saka iyo Martinelli. Waxaan mooday inuu ku guuleystay ciyaarihii u dambeeyey, laakiinse Jorginho muu ka maqnaa, Havertz waxa baalkii waxa kaga basay Fulham iyo London labaduba iyo West Ham. Waxa lagu shaxda bedelo oo Jorginho soo bilow, laga bilaabo 11 ciyaar lagama badin oo sanadka cusub soo galay. Habeenka dhowto Aston Villa ayuu yiri, Aston Villa cadhad u qabtaa, goolka Yurub kaaga soo badisay, garoonkaaga joogtaa. Shaxdii uu labada ciyaar isku xigta lagaga badiyey ayuu kusoo galay. Wuxuu Bayern waxaan dhiganaya Jorginho, candhablaha la gooyey, laba yeer baa loo dhigay. Bedelkii haddana Mus uu sameeyey Odegaard uu saaray, wuxuu xanuun buu dareemayay. Mid kale ku sheegay Havertz kule iska dhex taagnaana meesha muu bedelin oo 65 milyan la soo siistay, oo ninkan wuxuu ka baqaa ciyaartoyga 65 milyan la soo siistay inuu dadka tuso inuu wax tarayo, oo tan uu ka baqaa. Wuu ogyahay Arteta in ninkani aan waxba tarayn. Waayahay, mid kale ku sheegaya Martinelli oo kale wuu fadhiisiyey oo wuxuu waxaan dhigtay baalkii oo Trossard oo kale bedel ah oo gool dhaliya markuu soo galo, isagana wuu soo qadintay, Martinelli wuu fadhiisiyey caawa horta, laakiin taa samayn maayo. Wuxuu soo qadimayaa shaxdiisa caadiga ahayd wuu badiyay, laakiin waxaa la talin uu u baahan yahay ah in uu Gabriel Jesus oo kale ninka uu kusoo bilaabo, uu Havertz oo kale meesha saaro.
Waa tay Waa tay. Su'aal lagu dambeeyay gabagabada kulankan kuweydiinaya: caawa Arteta halkuu ku guuleysan karaa, macallin Tuchel halkuu ku guuleysan karaa, maxaase kulankaa laga filan karaa?
Macallin Tuchel wuxuu ku guuleysan karayaa shaxdii uu habeenka dhowto uu soo doortay Arsenal ugu dambeeyey, isagoo soo doorta Gnabry afka hore, Leroy Sané iyo maxaa yeelay weerarkiisa oo Harry Kane, dhexdiisa Jamal Musiala, Krotisti iyo maxaa yeelay iyo difaaciisa soo doortay. Waayahay, bahalkina shaxdiisii 11-ka ciyaartoy ugu dambeeyey kusoo galay ay ku badan karayaa, uu laakiinse Havertz meesha ka saaro, uu Gabriel Jesus soo qadimo, uu Havertz bedel ka dhigto, taa uu ku badan karaya.
Kulanka wararka u dambeeyay markaad eegtid, maxaa dhaawacay seegaya?
Nin waxaa sheegayaa Arsenal cid sheegaysa ma jirto, Timber hore u maqnaa mooyaane, laakiinse Coman ba ka dhaawacmay Bayern oo maanta uu dhaawac dheer ku maqnaa oo soo kacay, cid kale oo dhaawac ka maqnay.
Kulanka yaa caawa gudbaya oo afar dhamaadka iska xaadiraya? Ma Arsenal ayaa taariikh cusub samayn doontaa oo afar dhamaadka u gudbin doontaa, mise Bayern Munich ayaa sii caadadu ahayd Arsenal karbaashi doonta oo ka dul tallaabsan doonta?
Xamsow, markaan qaab ciyaarka Arsenal sanadka ku jirta eego iyo ka Bayern, markaan eego inaanay Bayern isdhiganaynin oo koob walba ay ka tagtay, markaan eego iyaduna Premier League gacanta ka sii baxayo, markaan eego in Harry Kane weligii aanu koob ku guuleysan oo uu dhaar ku maray in championka uu nafta dul dhigi doono, markaan eego garoonka Arena, markaan eegay taageerayaasha haystaan, markaan eegay dardarka labada kooxood, markaan eegay liiga qol kastaba dhibcaanta leedahay, markaan eegay liiga adag iyo liiga jilicsan ay kala joogaan, ugu dambeyn qaab ciyaareedka Arsenal baan eegayaa. Arsenal caawa Maadaama Bayern dhowr jeer hore oo reebtay, liigana kasii baxayo, dhinac dhowr dhinac bay socotaa inay ka aarsato, reebto. Kow, in ay Arena kusoo tunto, in maadaama liiga gacanta kasii baxayo ay gowracdo, inaan eego qaab ciyaareedkeeda. Mid kale waan ku sheegayayo, gooladaha iyo difaaca iyo dhexda marka ninka laga tago, meel walba wax ku wanaagsan Arsenal oo goolal badan baa lagama dhaliyo difaaceeda. Caawa waxaas leeyahay, maadaama culeys badan aan saarnayn oo garoonkeedii aanay joogin oo lalaagsi leeyahay Bayern baa baxaysa, waxaan aaminsanahay in Arsenal caawa ugu dambeyn ay baxayso oo ay karbaashi doonto, inkastoo is leeyahay 120 mirir oo waa la isla xiiqaya.
Arsenal baa tiri way baxaysaa. Kooxda Bayern Munich awoodooda ayaa la ogyahay iminka, inkastoo koobkii Bundesliga la wadaariyey, Arena Stadium baa la joogaa. Waxaad u egtay in caawa Arsenal ay soo baxayso, maxay tahay?
Arsenal walaal dee waan ku sharxay, waxaan ku leeyahay horta Arteta caawa waxay tahay wuxuu eegayaa ma counter attack bay ku ciyaaraysaa Bayern mise waayo ciyaartii Emirates bisa ku ciyaartay. Dee waa u doqonnimo haddii caawa ka Bayern isdhaahdo counter attack ku ciyaarayso garoonkiisa jooga. Taana Arsenal way fahansantay. Arsenal caawa qudheedu degdeg kuma jiro, waxay qudheeda ku ciyaarsa counter attack.
Maadaama in badan la saadaalinayay in Arsenal qaab ciyaareedka ay ku jirtaa yahay mid fiican waqti xaadirkan, intii badan ay ka guuleysan jirtay Bayern Munich ay qaab ciyaareed fiican ku jirnaa jirtay, kulankii Emirates Stadium ay la ciyaareen wax badan buu banaanka keenay. Arsenal oo lahaa qaab ciyaareed fiican ku jirta guushii la filayay may gaadhin. Waa la odhan karaa sidaas la mida Bayern taariikhdeedii hore sii wadan doonta.
Niyow Xamsow, inkastoo ay de Arsenal mar qura fara ka wada qaadi jirtay Championka iyo FA Cup iyo League, ma Sabti, Axad iyo Arbacaa ay raacin jirtay. Niyow, ciyaartoos safiir waxay u taraysaa, inkastoo niyad jab ka yar muuqdo, haddana ay la keenayaan, haddana waxay u taraysaayo in labaduba waayaan League iyo Premier League ma noqonayso. Marka waxaan ku sheegayaa Arsenal caawa haddii aanu Arteta candhablaha iskuun oo aanu iska wracin amba garsoorku ciyaarta bedelin amba faartu aan ciyaarta bedelin, qaladaad iman, rikoordayaal iman oo lagu foorarin, Arsenal waa baxaysaa. Sidaan ku sheegayo, dee line-upkiisana hagaajisto, bedelkana uu fiicnaysiiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Arsenal way baxaysaa, reer taageerayaasha Arsenal ha ku farxaan.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa falanqeynan ku eegeynay ciyaarta sida aadka isha lagu hayo ee dhex maraysa kooxaha Bayern Munich iyo Arsenal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.